Isbeddellada juqraafi siyaasadeed ee saameynaya waddamada Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo khayraadkooda ayaa sii xoogaystay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii. Waxaa abuurmay isbahaysiyo isu keenaya dalalka Masar, Jabuuti, Eritrea, Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Soomaaliya, Suudaan iyo kuwo kale oo ka dhan ah iskaashiga Somaliland, Israa'iil, Imaaraadka iyo Itoobiya oo aan weli si rasmiya isu muujin, balse si dadban qayb uga ah, isla markaana walwal badan ka muujinaysa saamaynta danaheeda istaraatiijiga ah ee loolannada socdaa ku yeelan karaan dhinac kasta oo ay raacdo ama marto. Maraykanka oo isna dhinacyo badan eegaya, isla markaana xulufooyinka iska soo horjeeda mid walba saaxiibo waaweyn ku leh sida Masar, Israa'iil iyo kuwo kale, ayaa doonaya inaanu labada dhinac iyo danihiisa gaarka ah ee gobolka midna luminin. Sidaa daraaddeedna waxa uu qorsheeyey inuu sameeyo faragelin iyo dhexdhexaadin kama dambays ah oo uu ka gelayo khilaafka taariikhiga ah ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee la xidhiidha isticmaalka biyaha webiga Niilka Buluugga ah. Waxaa kale oo la sheegay in dalalka iyo isbahaysiyada qaarkood ay qorshaynayaan adeegsiga Xuutiyiinta Yemen, halka doorka Iiraanna aanu meesha ka maqnaan doonin, maadaama oo ay si xooggan u taageerto Xuutiyiinta Yemen, isbahaysiyada qaarkoodna cadaawad weyni ka dhexayso. Haddaba arrimahaas iyo waxaa ka dhalan kara isbahaysiyada, isbeddelada juqraafi siyaasadeed ee gobolka, rajada mustaqbalka iyo qodobo kale oo la xidhiidha waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa warbixinteennan ee daawasho habboon. Waxaana lagu soo weerarayaa ciidan ku fidaya Bariga Afrika. Daruur cusub oo dagaal ah ayaa dul hoganaysa Geeska Afrika. Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi militari iyo amni oo lagu xoojinayo wada shaqaynta difaaca. Arrintani waxay timi xilli ay Soomaaliya dhowaan burisay heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyada oo jihadeeda u weecisay Qatar, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale, isla markaana heshiisyo cusub la gelaysa. Kuwani waa safkeeda cusub. Sidaa waxaa lagu bilaabay warbixin ay qortay warbaahinta Feta oo laga leeyahay dalka Itoobiya, taas oo muujinaysa cabsida ay Itoobiya ka qabto saamaynta ay ku yeelan karaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee wakhtigan ee gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyo weliba rabitaankeeda la xidhiidha in ay door ku yeelato arrimaha Badda Cas, sidoo kalena ay ka hesho albaab ay ka gasho badda. Warbixintan oo ay soo turjumeen bahda Kaaraamardha TV way sii socotay, waxaana intaa ku dartay heshiiska militariya digniin loogu diray marka ay Muqdisho isteerinka u leexisa dhinaca Masar, Qatar, Turkiga, Sacuudiga iyo kuwo kale. Riyada Itoobiya ee helitaanka marinbadeedka ayaa wajahaysa caqabad weyn. Maxay tahay sirta heshiiskan iyo khatarta uu Itoobiya ku yeelan karo amaba ku leeyahay? Tartanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa mar kale soo cusboonaaday. Arrinta militariga waxaa xoojiyey heshiiska Soomaaliya iyo Qatar. Qaabka siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa isbeddelaya. Isbeddelkaasina waxa uu gaadhayaa laga bilaabo xeebaha ilaa dooxada webiga Niilka Buluugga ah. Bariga Dhexe qarniyo badan waxa uu ahaa meel ay isugu yimaadaan diinta iyo ganacsigu, isla markaana mar kasta goob dagaal u taagnaa. Xataa maanta bulshada caalamku indhaha ayay ku hayaan aaggan sababo jira awgood. Badbaadada marinka ganacsiga caalamiga ah ee Badda Casmara oo sannadkii dhaqaajiya wax ka badan 1 trilyan oo doolarka Maraykanka ah waxaa go'aamiya xasiloonida ka dhalata dhulka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warbixinta ay qortay warbaahinta Feta. Haddaba iyadoo ay arrimahaasi jiraan, isriixriixa awoodda isbahaysiyada iyo loolanka adag ee loogu jiro Bariga Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxa uu si caadiya u soo shaacbaxay markii ay Somaliland iyo Itoobiya heshiis wada gaadheen. Itoobiya oo muhiimad weyn siinaysay heshiis isfaham oo 1-dii Januari 2024-kii ay kala saxeexdeen Somaliland, kaasoo Itoobiya siinayay 20 kilomitir oo bad ah oo ay ka dhigato saldhig ciidan badeed iyo marin ganacsi, halka ay Somaliland ku beddelan lahayd aqoonsi iyo saami laga siiyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, ayaan hirgelin kadib markii ay Soomaaliya culays diblomaasiyadeed saartay kuna tilmaantay faragelin ay Itoobiya ku samaynayso madax bannaanida qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aanay marnaba aqbali doonin. Xilligaas golayaasha caalamiga ah iyo ururada dunidu isugu timaado ayaa Itoobiya laga dacweeyey, waxaanay taasi keentay inay Itoobiya ku guuldarraysatay inuu u gudbay isfahamkaasi heshiis dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu isfahamkaas saxeexay ayaa dhowaan sheegay in Somaliland dhankeeda ay diyaar u ahayd hirgelinta isfahamkaas iyo in heshiiska ka dhalan lahaaba ay fuliso, balse Itoobiya lagaga adkaaday arrimaha diblomaasiyadeed oo caalamku culays badan saaray, sidaa awgeedna ay kaga baaqatay hirgelinta heshiiskaasi. Markii heshiiska isfaham la saxeexay, Soomaaliya waxaa ololaha xooggan ee ay bilowday ka mid ahaa heshiisyo difaac iyo iskaashi ciidan oo ay la gashay bilihii Janaayo, Febraayo iyo Maarso ee 2024-kii dalalka Turkiga, Masar, Asarbijaan iyo kuwo kale.
Waxaase ugu waaweynaa Turkiga iyo Masar oo bad, barri iyo khayraadkeedaba ay heshiis kula gashay, kuwaasoo qayb ka ahaa culaysyada soo wajahay Itoobiya. Inkasta oo Turkigu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo islamarkaana isugu geeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed magaalada Ankara ee dalka Turkiga bishii Disembar ee 2024-kii, waxaa halkaasi lagu gaadhay heshiis isfaham oo dhigayey inay Itoobiya hesho deked nabad ah oo ay wax ka dhoofsato waxna kala soo degto, iyadoo ixtiraamaysa madax bannaanida qarannimada Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed, isla markaana aqoonsan, iyada oo si dadban heshiiskaasi uu u dhigayey in laga takhallusay ama uu meesha ka baxay heshiiskii isfaham ee dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Somaliland. Inkastoo aan qoraalka lagu xaqiijin, haddana markaas waxaa muuqatay in heshiiskaasi uu si rasmiya u buray, iyada oo qorshuhu ahaa in lasii amba qaado wadahadallo dambe oo ay isugu yimaadaan Muqdisho iyo Addis Ababa, lana sameeyey guddiyo farsamo. Inkasta oo aan wax midho dhal ahi ilaa hadda ka soo bixin, haddana waxaa degtay xaraaraddii iyo xiisaddii u dhexaysay labada dal, iyaga oo isu soo dhowaaday labada dowladood. 12-kii bishan aynu ku jirno ee Janaayo 2026-ka, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa fadhi ay yeesheen ku ansixiyey in la laalo dhammaan heshiisyadii lagula jiray dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo isugu jiray kuwo amni, kuwa maalgelineed iyo xidhiidho kale oo labada waddan ka dhexeeyey. Go'aankaas ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay waxa uu sheegay in uu ku yimid inay Imaaraadku ula dhaqmi weyday Soomaaliya sidii qaran madax bannaan iyo dal mid ah. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta Imaaraadka lagu eriyey ay tahay in ay dalka si qarsoodiya u soo marisay islamarkaana uga dhoofisay hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ee loo soo gaabiyo STC, Caydaruus al Subaydi, kaasoo ka baaqday ama ka baxsanayey shir lagu qaban lahaa Sacuudiga oo lagaga hadli lahaa midnimada Yemen, isagoo golihiisu ka shaqaynayo in ay gaar uga go'aan Yamanta kale oo ay samaystaan maamul madax bannaan oo Imaaraadku taageerayo, taas oo ay isku fara saareen Sacuudiga iyo Imaaraad kadib markii ay isku diideen qaabka ay Abudabi wax u waddo. Haddaba Soomaaliya maxay ku waayeysaa eriga Imaaraadka? Maxayse ka dheefaysaa dalalka kale ee ay isbahaysiga la samaynayso ee Sacuudigu ugu horreeyo? Soomaaliya waxay ku waayeysaa eriga Imaaraadka lacag lagu qiyaasay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo bil kasta ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, laguna kabi jiray ciidamada. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa la sheegay in Qatar iyo Sacuudigu ay Soomaaliya u ballanqaadeen boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka inay siinayaan islamarkaana u dhisayaan ciidan tiradiisa lagu sheegay 100,000 oo askari oo Soomaali ah oo isugu jira ciidamada cirka, dhulka iyo badda, iyo weliba qalabkooda, hubka iyo gaadiidka ay kaga howlgeli doonaan dhulka, badda iyo cirka, kuwaasoo dowladda Turkigu tababarkooda bixin doonto, sida laga soo xigtay warbaahinta Carabta qaarkeed. Wargeyska Horn Review oo hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dhowaan baahiyey warbixin uu ku sheegay in Itoobiya walaac ka qabto suurtagalnimada in quwadaha isbahaysiyada samaynaya qaarkood adeegsan karaan ama taageero ka heli karaan Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaad ka dhan ah Somaliland iyo Israa'iil hawada soo marisay laba jeer kadib ku dhawaaqistii aqoonsiga. Xuutiyiinta oo hore u sheegay inay u argudayaan Falastiiniyiinta Qasa ayaa bilaabay inay beegsadaan maraakiibta maraya Badda Cas iyo marinka Baabalmandab kadib weerarkii bilaabmay 7-dii Oktoobar 2023-kii, iyagoo weeraray maraakiib kala duwan oo u socday Israa'iil iyo kuwa Maraykanka iyo Britain ay leeyihiin. Sidaa darteed Itoobiya waxay u aragtaa inaan la dhayalsan karin hanjabaadda Xuutiyiinta, sida lagu sheegay warbixinta uu qoray Horn Review, iyadoo danaynaysa inay qayb ka noqoto isbahaysiga cusub ee Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadka, inkastoo aanay weli si cad u muujinin. Kadib burburkii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya 1991-kii, Soomaaliya waxay muddo dhowr iyo 30 sano ah ku soo jirtay dagaallo sokeeye. Inkastoo ay dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaal ugu jirto in dalka dib loogu soo celiyo xasilooni iyo nabad buuxda, haddana khatarta Al-Shabaab iyo rabitaanka maamul goboleedyada ee ismaamul doonka waa caqabado waaweyn oo hor yaalla xasiloonida Soomaaliya. Xaaladdan oo ka taagan gudaheeda waxay dowladda Soomaaliya u jeesatay Qatar, Turkiga iyo Sacuudiga si ay u hesho taageero militari, iyadoo ujeedkeedu yahay inay masiirkeeda ka muujiso gobolka, ayaa lagu yidhi warbixinta FETA. Waanay sii socotay oo waxa ay intaa ku dartay: wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiih iyo dhiggiisa Qatar Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Altani ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dukumentiga ay kala saxiixdeen ujeedkiisu yahay ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Heshiiska waxaa lagu saxeexay Dooxa intii lagu guda jiray bandhigga sideedaad ee caalamiga ah ee ciidamada badda, waxaanu heshiiskaasi muujinayaa in diiraddu saaran tahay Dhismaha awoodda badda iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, helitaanka taageerada dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee dowladda Qatar si looga faa'iidaysto khayraadkan waxaa la saadaalinayaa inay caqabad weyn ku noqon karto hamiga Itoobiya ee helitaanka marinbadeedka. Inkasta oo si toos ah colaad uga dhaxaysa Qatar iyo Itoobiya aanay jirin, haddana maadaama ay saaxiib dhow la tahay Turkiga, isla markaana ay la tartanto Masar, iyo iyada oo hadda dib u cusboonaysiisay xidhiidhkeedii Masar, siyaasadda gobolku waxay u janjeersatay hal jiho ama hal dhinac. Maalgashiga iyo taageerada militari ee Qatar ee Soomaaliya waxay sare u qaadaysaa codka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee Geeska Afrika iyo caalamka, waxaanay wiiqaysaa codka dowladda Itoobiya ee ajandaha badda. Sidaa ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintan ay qortay warbaahinta Feta way sii socotay, waxaana lagu yidhi: Maalgashiga ballaadhan ee Imaaraadku ku leeyahay dekedda Berbera ee Somaliland oo ay shirkadda DP World maamusho ayaa madax xanuun ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan ayaa loo arkaa kicin suurtagal ah, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha caalamiga ahi. Rabitaanka Israa'iil ee ah in ay saamayn ku yeelato Badda Cas iyadoo kaashanaysa Somaliland ayaa ku riixay Soomaaliya inay u janjeersato dhinaca ka soo horjeeda. Isbahaysigan cusub waxaa la rumaysan yahay in ujeedkiisu yahay in lagu xadido socdaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ka waddo dhulka Soomaalida. Heshiiskan Soomaaliya iyo Qatar wuxuu ku yimid isaga oo xambaarsan digniin istaraatiiji ah oo culus. Arrinta biyo-xidheenka GERD oo Itoobiya ku dhistay dadaalka iyo taageerada shacabka ayaa mar kale dib ugu soo laaban karaa miiska wadahadalka ama wadaxaajoodka ee Washington, iyada oo loo marayo Madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, riyadii marinbadeedka ee Itoobiya waxay wajahaysaa caqabado ka imanaya dariska Soomaaliya iyo xulufadeeda. Warbixinta oo sii socotay waxaa lagu dul istaagay soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xidhiidha isu keenista ama wadahadashiinta amaba soo afjaridda khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ka dhashay khilaafaadka taariikhiga ah ee isticmaalka biyaha webiga Niilka Buluugga ah, kaas oo muddooyinkii dambe xoogaystay kadib markii ay Itoobiya halkaasi ka dhistay biyo xidheen weyn oo saamayn ku yeeshay qulqulka biyaha ee ay Masar heli jirtay. Waxaana lagu yidhi: Hadalka Trump ee ah in Itoobiya koronto iibiso halka Masarna ay koronto iibsato oo ku imanaya luuqad ganacsi waxa uu dhalinayaa cabsi ah in madax bannaanida biyaha Itoobiya lagu cadaadin karo Masar si ay u ilaaliso danaha ay ka leedahay webiga Niil. Waxay u arki kartaa fursad wanaagsan furitaanka waddooyinka militari iyo diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya ka heshay. Taasi waxay ka dhigi kartaa istaraatiijiyad lagu cadaadiyo Itoobiya marka loo eego labada jiho ee biyaha ee badda iyo kuwa webiga Niilka. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Itoobiya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey soo bandhigaysay filim dokumentari ah oo ka hadlayay cabsi ku saabsan gadoomin lagu hayo Itoobiya, iyada oo la falanqaynayo goobaha ay Itoobiya ka leedahay ama ka yeelan karto Badda Cas. Sida ay taariikh ahaan u sheegtay, dalabka Itoobiya ee marinbadeedku waa xuquuq dabiici ah iyo arrin nololeed. Isku dhaca xuquuqdan iyo dheelitirka militari ee gobolka ayaa tijaabin doona xeeladaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya. Itoobiya wixii ka dambeeyey markii uu dagaalku ka dhex qarxay Eritrea 1998-kii, waxa ay wax kala soo degtaa waxna ka dhoofisaa 95% dekedaha dalka Jabuuti oo ay ku bixiso malaayiin dollar. Waana arrinta ay sheegtay inay ku qasbayso inay jaho kale u leexato oo ay door ku yeelato badda ama ay hesho marin ganacsi oo badda ku xidhaya oo iyadu ay iska leedahay. Waxaana baryihii dambe walaac laga muujinayaa heshiis difaac iyo iskaashi maalgelineed ah oo ay dhowaan wada saxeexdeen Masar iyo Jabuuti, kaas oo Itoobiya u aragtay culays xooggan oo soo fuulay. Warbixinta oo qodobkaa dul istaagaysa waxaa lagu yidhi: Itoobiya sannadkii waxay Jabuuti ku bixisaa inta u dhaxaysa 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah kirada dekedaha iyo adeegga saadka oo keliyata. Taas macnaheedu waa in maalin kasta ay ku bixiso celcelis ka badan 4 milyan oo dollar adeegyada dekedaha. Kharashaadkan badani waxa uu culays xooggan ku yahay dhaqaalaha dalka Itoobiya, taasoo Itoobiya kaga dhigaysa waajib khasab ah raadinta dekado kale. Dhinaca kale, Itoobiya waxay qorshaynaysaa inay dalalka deriska ah ka iibiso in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah oo laga dhalinayo biyo-xidheenka weyn ee GERD, inkasta oo tani ay kordhin karto dakhligeeda sannadlaha ah 500 oo milyan ilaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddana cadaadiska maamulka Trump ee Masar laga wadaa wuxuu suurtagal ka dhigi karaa in arrinta lagu xidho heshiiska qaybsiga biyaha. Masar waxay sheeganaysaa in baahideeda sannadlaha ah ee biyuhu ay tahay 55.5 bilyan oo mitir kuyuub, taas oo ah saldhigga jiritaankeeda, isla markaana ay tallaabo milatari qaadi karto haddii biyaha laga jaro. Warbixinta oo sidoo kale ka sii hadlaysa dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya waddo waxaa lagu yidhi: dadaallada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xakamayso badda iyada oo kaashanaysa Turkiga, Qatar, Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale waxa uu khatar gelinayaa qorshaha Itoobiya ee saldhig ciidan badeed inay ka hesho xeebaha Somaliland. Go'aanada dalal badan oo caalami ah oo gobolka ka howlgala ayaa sii adkeeyay arrinta. Maraykanku wuxuu rabaa inuu ilaaliyo danihiisa istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, isaga oo hal dhinac ka doonaya iskaashi amni oo Itoobiya ah, halka dhinaca kalena aanu rabin in uu lumiyo saaxiibadiisa taariikhiga ah ee Masar ku jirto. Ku soo laabashadii Trump ee xukunka waxay tilmaantay in siyaasadda Maraykanka ee Bariga Afrika ay u janjeersan karto dhinaca Masar, taasoo ku riixi karta Itoobiya inay sii xoojiso xidhiidhkeeda ururka BRICS, Ruushka iyo Shiinaha. Maalgashiga ballaadhan ee Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti iyo dalal kale oo Afrika ah iyo xakamaynta dekedaha ayaa caqabad weyn ku ah dadaalka Maraykanka ee ah inuu dib u helo doorkiisa siyaasadeed iyo hoggaamineed ee gobolka. Aragtida caalamka. Aragtida caalamku way kala qaybsan tahay. Midowga Yurub wuxuu ku baaqayaa xasilooni iyo wadaxaajood, halka Jaamacadda Carabtuna si cad ay u taageerto mowqifka Soomaaliya iyo Masar. Midowga Afrika waxa uu ku adkaysanayaa mabda'a ah dhibaato Afrikaan wuxuunbaa xallin karaa Afrikaanka, balse awooddiisu waa mid kooban marka la eego faragelinta quwadaha shisheeye. Sida ay saadaalinayaan falanqeeyayaasha siyaasadeed, xiisadda badda ee ka taagan Geeska Afrika waxay leedahay fursad sare oo ay ugu gudubto dagaal wakiileed, proxy war. Soomaaliya, iyada oo ka faa'iidaysanaysa taageerada militari ee Qatar, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, waxay isku dayi kartaa in ay adkayso xakamaynta Somaliland, taasoo si toosa u horseedi karta isku dhac militari oo khatar ah oo ay la gashay Itoobiya. Gaar ahaan suurtagalnimada in Masar hub iyo la taliyayaal ciidan u dirto magaalada Muqdisho waxay caddaynaysaa istaraatiijiyadda lagaga cadaadinaya Itoobiya laba jiho. Saadaasha caalamiga ahi waxay tilmaamaysaa in heshiiska ballaadhan ee uu hogaaminayo Trump ee ku kooban arrimaha biyaha, dekedaha iyo amniga la gaadhi karo. Heshiiskaasna Itoobiya waxay ku heli kartaa xuquuq koronto iyo xaqiijin isticmaal dekedeed. Masarna waxay ku heli kartaa damaanad biyood. Inkasta oo tani ay noqon karto waddo nabadeed oo dhammaan dhinacyadu ka faa'iidaysan karaan, haddana waxay u baahan tahay go'aan qaadasho siyaasadeed oo sare. Haddii wadaxaajoodku fashilmo, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay cadaadis la xidhiidha amaahda iyo gargaarka saari karaan Itoobiya, iyaga oo adeegsanaya Bangiga Adduunka iyo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, taasoo ku riixi karta Itoobiya inay u sii janjeersato bariga ama Shiinaha iyo Ruushka, isla markaana ay qaadato muddo dheer inay ku beddesho awoodda gobolka. Isku dhac yar oo ka dhaca xuduud dhuleed ama mid badeed ayaa si fudud ugu gudbi kartaa dagaal goboleed. Isbahaysiga militari ee Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo kuwa kale ayaa kordhinaya cabsi ku saabsan gadoominta Itoobiya, taasoo keeni karta in Itoobiya si ay isu difaacdo u qaaddo tallaabo weerar ah oo weliba ay ku horrayso, taasoo lagu tilmaamay arrin khatar noqon karta oo dadka gobolka u horseedi karta masiibo bini'aadanimo. Warbaahinta Feta warbixintan ay qortay oo sii socotay ayaa intaa ku dartay: mustaqbalka Geeska Afrika maanta wuxuu yaallaa miiska diblomaasiyadda. Heshiiska Soomaaliya, Qatar iyo kuwa kale ee ka qaybgalka firfircoon ee Masar, ka faa'iidaysiga Imaaraadka iyo faragelinta Trump, dhammaantood waxay gobolka u jihaynayaan cutub cusub oo muran iyo isbeddel ah. Haddii riyada Itoobiya ee marinbadeedka iyo xaqa ay u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha webiga Abbay ama Niilka Buluugga ah aan lagu hagin mabaadi'da wada faa'iidaysiga deriska, xiisadda gobolka ee muuqata ayaa noqon karta mid halisteeda leh oo ay dhinacyadu ku sii kala fogaadaan ilaa gacanqaadna gaadhi kara, taasina ay keeni karto burbur saameeya dowladaha iyo dadka gobolka Geeska Afrika. Sida ayaa lagu yidhi warbixintan oo lagu soo gunaanaday. Tan iyo intaynu ku kulmayno warbixintan mid la mid a, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantee.